Balaaran ayaa lagu soo dhaweynaya Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameedyo, waxgarad, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin horey dalka wax ugu soo qabtay iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhammaan xubnaha madasha ka hadlay ayaa taageeray xildhibaanka, waxayna ballan qaadeen inay la shaqaynayaan.
Marka waxaan jeclahay xildhibaanka oo maanta xafladdaa noo dhigay waa mahadsan yahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaanka in garabka lala qabta arrintaas unbaan leeyahay.
Waxaan soo dhoweynaa Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. Xildhibaan, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qadarin aan ku hayna ku soo dhowow, dadkaaga Soomaaliyeed ku soo dhowow, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay.
Dowlad cusubaa la doortay, xildhibaankuna wuxuu ka mid yahay isbeddelka imaaday. Deegaanka uu ka soo jeedana waxaa looga baahan yahay, haddii aan la idmo, xildhibaanka in howlaha hor yaalla inuu wax badan ka qaban doono, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd biyaha.
Bulshada aad u adeegaysa xoolo kuma deeqdid. Ayagana waxaan dhihi lahaa lacag meel taal uu qaybinaa ma jirte. Waxaa weeyaan wuxuu idinku deeqaa bes ah inuu furihii, maxaan ku rahaa, dowladnimada uu idin noqdo ad u isticmaashaan buu idinku deeqaa. Waxaan rabnaa ragga meeshaan joogay iyo dumarka dhammaan intooda badan 80% waa dad waxbarta oo aqoon-yahano ah, doonayo maamulka iyo shaqaalaha iyo nooc walbo ay tahay in, maxaan ku rahdaa, ay ka qayb galaan doonayo.
Waxaa weeye, waxaan kugula dardaarmayaa dadkaada dad wanaagsan weeye, u shaqeey oo la tasho, u shaqeey oo la tasho. Waxaad ka hagranaysa u malayn maayo inay jiraan, laakiin waxyaalo badan oo irdaha kaaga soo dhici doona waa iska jiraan. Arrimahaas iyada ah maaragtay ha u caroonin kuma dhahayo oo CV-gaadaba kuma jirto. Macnaha waxaa weeye, laakiin qancis bay u baahantay, in la qanciyo yaa u baahanta.
Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo labadii sano lasoo dhaafay uu ka jiray isfahan darro kala dhexaysay maamulka Jubbaland.
Waxaana idin leeyahay, qalad ku noolo in la noqdo ma fiicno. Qabri ninka loo qodaa la geliyaa, nin kala ma gala. Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland, kama tirsana, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed, kama tirsana dowladda federaalka e. Mustaqbalkeediina dib u dhacaa ku dhacay. Dadka sababta u eh waxaan leeyahay, ama heer qaran ha noqdeena ama heer gobol ha noqdeena, waxaan idin leeyahay waranka intaad dhulka dhigtaan dib u heshiisiin baan gelaynaa oo uu madax u yahay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha ka soo jeeda gobolkaas. Hadday, maxaan ku idhaahdaa, tahay dowladda, xubnaha dowladda federaalka ee xildhibaanada iyo xubnaha aqalka sare, intaba waxaan heegan u nahay inaan ka qayb qaadanno dib u heshiisiintaas. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, haddii Ilaahay idmo, qof kasta waajibaadka ka saaran iyo meesha kaga aadan inuu dib u heshiistaan ka qayb gala, ka qayb qaato. Wixii naga tagay oo naga xumaaday inaan dib u xallinno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.